Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhankaas iyo Somaliland ayaynu aadi doonaaye. Waxaa ka socda deegaanada Somaliland doorashooyin muddo dhaafay oo dabcan in badan laga shintirinaya, waa doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyadana ka socota doorasho kale oo dul saaran oo ah doorashada deegaanka ama aan idhaahdo golaha deegaanka waxa loo yaqaano. Arrimahaasi ayaynu bal ka hadli doonaa iyo golaha wakiilada ee Somaliland muddo intee dhan ayay xilkan hayeen, doorashadii hadda tan la diyaariyey ka horreysayna goorma ayay ka dhacday Somaliland. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gala. Jaamac, waxaan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran Somaliland, maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, Somaliland waxaa ka socota dee ololihii doorashada, laba doorasho oo isdul saaran, oo doorashadii golaha wakiilada Somaliland iyo golihii, maxaan ku dhahay, deegaanka ama dowladaha hoose yaa maaragtay ololaheedu hadda uu socdaa oo loo ballansan yahay. Maaragtay si aad u xiisa iyo xamaasad badanna dee way u socotaa, oo maxaan ku idhahdaa to aad inkastoo xilli kulul oo maaragtay jiilaala uu kusoo beegmayo, maxaan ku idhahdaa to Ha, ololaha uu kusoo beegmayo maada xilliga doorashadu dhacayso waa maaragtay to waa xilli roobaad, ha, waa guga, waa bartamaha guga hadduusa Ilaahay maaha dhihin yay noqonaysaa, laakiin dee ololihii baa wuxuu kusoo aadayaa labadii bilood ee ugu inkaarayd oo maaragtay to noqonaya March iyo Abril yaa ololihii noqonaya.
doorashada. Xilli roobaad inay noqotaa laga Ololihii baa
Inkastoo dee haddaba uu socday, laakiin xilliyada uu ugu xamaasad badan yahay ee ugu maaragtay to dhaqdhaqaaq badan yahay ee dadku nin walba, maxaan ku idhahdaa to dhiigu boqolka marayo waa bishii Mars iyo Abril wey. Marka dad badan waxaan ka yaaba inay istaagga ka dhacaan.
Aye, doorashooyinkan bal aan golaha deegaanku iyagu ay dambeeyaan, aan ku horeeyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada goormaa la doortay hadda maaragtay xil ka dhamaanaya?
Ni horta golaha wakiilada Somaliland dhaxal bay ahaayeen.
Ya.
Dhaxal.
Hay.
Way isdhexli jireen, qofba qof buu dhexlayay.
Dhaxal bay maxaad ka wadaa?
Yacni 16 sano xildhibaan aan lasoo dooranin oo haddana xildhibaana soo kursiga isagu dhaxal muuna helin.
Jilci marka, u jilci dadka Soomaaliya.
Yacni xildhibaan baa lasoo doortay 2005-tii yaa xilli doorasheedkii ugu dambeeyey ee golaha wakiilada Somaliland u ahaa. Yacni doorashada madaxweynuhu way dhici jirtay, yacni madaxweyne walba waa loogu dari jiray, laakiin wax badan looguma dari jirinoo.
Silaaya ugu yara badnaa.
Ha, iyo ma iyo macariyaalo naftirkiisa waa loogu soo daray. Marna adigu waxaan jeclahay in wax sanad ku dhow loogu daray. Markii dambena isagaa ku darsaday, oo markii Allah u naxariistay uu dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, dee isagu uu yar kusoo dallacay muddo kororsiimo iyo waxoogaa ku darsaday, hal sano iyo maaqan 8 bilood waxa adu waxba ku darsaday. Markii dambena waa tii la doortay, dee isagaa la doortay. Markii la doortay ee doorashadii xilli doorashaadkii uu ka dhamaadayna xoogaabuu ku darsaday kale. Marka waxay doonayba ha noqoto, doorashada madaxweynaha waa la qabanayay si loo qabtaba, oo maxaan ku idhahdaa to way soconaysay oo wax sii badan dibdhaceedu maaragtay ma ahayn.
Hawl socotay.
Laakiin haa, midda Golaha wakiilada iyo tan guurtida, anu ma aqaana hadii guurtida si loo doorto.
Golaha wakiilada.
Maalinkii la sameeyey guurtida ilaa iyo maanta way joogaan, oo maxaan ku idhahdaa Saleebaan iyo xertiisa kala badh way dhammaadeen horta dadkii lagu bilaabay.
Saleebaan ma soo fadhiya?
Maya, saddex meelood labo ugu yaraan meesha way ka baxday.
Hagee aade?
Dee way dhinteen. Waa Maalinkii Somaliland dhidibada loo taagay maalmo kadib baa la sameeyey dee golaha guurtida Somaliland, welina way soo joogaan dee 30 sano iyo siyaado iyo dhisan yihiin.
Jiilkii hore noqdeen.
Marka ninkii waagaas isaga oo guurti ah guurtinimo kusoo galay hadda meequu jiraa baad u malayn ee nool? Yani maba joogaan umalayn, waa adugu Saleebaan iyo wax lamida unbaa hadda ka joogaa.
Waay, guurtida xaggan hay fadhido, iyagu waa baab kale. Bal aan golaha wakiilada.
Golaha Guurtida, golaha wakiilada Somaliland waxaa la doortay 2005-tii. 2005-tii ilaa iyo hadda way soo fadhiyeen oo sanad walba waa loo kordhinayay, golaha guurtida u kordhinayay. Sidaasay marka waxay ku noqonayaan.
Marka iyaga golaha guurtida wax u kordhiya.
Haa, golaha guurtida u kordhiya, golaha guurtida u kordhinaya kolba markii xoogaa laba sano Guurtida waa awoodda ugu sarreysa Somaliland weeyaan.
Marka guurtida cid ka awood sarreysaa ma jirto.
Waa maaragtay waa halka waa marjaca loo laabto mar kasta oo maaragtay Ha, ama la is maaragtay khilaafaad ama wax isdabamarin ay yimaadaan Oda Saleebaan maaragtay to yaa bakooradiisa qaata.
Isqabsi yimaado. Marka iyaga unbaa ugu dardaraya.
Iyaga unbaa ugu darayay, haa. Waxa wax kordhiya waa iyaga dee inta badan mar walba madaxweynaha iyagaa u kordhiya, iyagu iyagaa kororsada, maxaan ku idhaahdaa to wakiilada iyagaa u kordhiya, cid walba way u kordhiyaan oo maaragtay loo baahdo. Hadda haddii loo baahdo dad badan bay u kordhin xilliga.
Waay, 2005-tii intii ka dambeysay, marka xildhibaanadii 2005-tii la doortay, waa laga yaabaa qaar yar oo weli sii nool inay jiraan oo hadda xilkii sii haya sidii lagu doortay ku jooga. Kuwa Kuwana waa dhindhinteen.
kale bar waa joogaan baan u malayn.
Kuwa dhindhintay boosaskooda ma lasoo dooranaya iyaga?
Haa.
Mise uun dhaxal baa?
Maya, waa dhaxal bay iska ahayd oo dee ninkii meesha ka baxa mid ama wiilow dhalay ama maxaan ku idhahdaa Qof baa lagu soo buuxinayay, qof baa de by election la aadahayena mayna jirin.
Walaalkii.
Waxaa weye xaafadun baa iska soo dhex dooranaysa, kadibna maxkamadun baa lasoo marinayay, waa lasoo dhaarinayay, saasay ku dhisnaayeen. Waa nooc maaragtay farsamo ahoo hagaagsan oo laysku fahmay bay ahayd oo maxaan ku idhahdaa to inta badanna waxa doorashadu ay maaragtay to keenayay baaqashada, yacni ma ahayn tabarxume ee wuxuu ahaa muranka maaragtay ama ismaandiidka axsaabta u dhexeeya yaa maaragtay inta badan ku imaanayay iyo marxalado maaragtay isa soo dhexgelgelaya iyo sanadba sanad si u amaahanayay, midaba mid u amaahanaysay, maalinba maalin u amaahanaysay.
asxaabta Iyo xilligaa ku gaadhay.
Yaa wiilkii isagoo xildhibaana aabihii dhalay yaa maanta isna caruura la hor rabaa inuu xildhibaan noqdo. Wiilkii aabihii oo xildhibaan lasoo doortay oo dhalay yaa maxaan ku idhahdaa yaa maanta raba isaguna inuu tartamo oo aabihii uu booska ka qaato, de isagoo xildhibaan oo dhalay ogow.
Yaa maanta raba inuu
Marka waa waxyaalaha maaragtay to maaragtay aadka
Waay, inta badan Somaliland waxaan maqalaa doorashadiibaa xisbiyadu isku mari laayihiin, doorashadii ha la qabto, sidan ha loo qabto, madaxweyne Muuse dhinacan ka baxay, waxaasaynu maqlaynay. Guddiga doorashooyinkan lagu kalsoonayn xiliyo la yidhaahdo marar marba xiliyada qaar xataa waxaa ina soo martay iyadoo oo saddex asxaab, saddex xisbiyada waaweyn ee Somaliland ka jira ka sharciyeysan ay isugu yimaadaan kulamo oo wax ku heshiiyeen, oo wixii haddana markii in yar la joogun meel kale ay haddana wax ka iska diiday, wixiina dib u dhacay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waa laga heshiiyey arrimihii doorashooyinka. Arrimahan doorashooyinka hadda laga heshiiyey, maxaa horey looga heshiin waayey oo maaragtay horey u diiday in laga heshiiyey? Haddiise hadda laga heshiiyey, ma asxaabtaa qolo waliba wax go-an bay leedahay oo ay keensanayso? Idinku tusaale, Kulmiya wuxuu keensanayaa 20 xildhibaan, Wadani wuxuu keensanayaa 10 xildhibaan, Ucidna wuxuu keensanayaa 10. Tusaale, ma sidaasa mise waa tartan la galayo oo saddexdan xisbi intay tartan u galaan kii maaragtay awood bata uu qaadanayo?
De maya, horta wuxuu waa doorasho.
Haye.
Doorashaduna waa nidaam dimuqraadiya iyo ku socotaa, wax la jaangoynayo ma aha iyo wax dad gaara loo xidhayo.
Ma
Inkasta oo madaxweyne Muuse Biixi loo jeedinayo eedeymo fara badan oo laleeyahay maaragtay to waxbuu maaragtay isku dhex wadaa. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen doorashada in la qabto, maxaan ku idhahdaa, iyadoo isa saaran. Guddigii doorashadana way ka heshiiyeen. Waxay adigu isku raftaan iyo waxay isla baartaan iyo wax beesha caalamku ay cadaadisaba, aakhirkii adugu wax walba waa laisla dhameeyey. Markii wax walba laisla dhameeyey, ugu dambeyntii waxaa la bilaabay diiwaangelinta bishii sanadkii tegey hadda inaga dhammaaday, muxuu ahaa, December baa lalahaa baan umalaynayaa, horaanteedii ilaa iyo bishii January dabayaaqadeedii Yay diiwaangelintu socotay.
Yay socotay.
Dhowaanna marka madaxweyne Muuse Biixi baa wuxuu ku dhawaaqay muddada la qabanayo ama maalinka la qabanayo doorashadu ay dhacayso labada gole, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Marka xisbiyada kursi kaste oo ka mida kuraasta loo tartamaya ee labada ah, ama golaha deegaanka ha noqdo ama golaha wakiilada ha noqdo, xisbi walba wuxuu xaq u leeyahay xubno uga tartama inuu geysto. Xisbi walba haddii kasoo qaad magaalada Hargeysa ah 20 xildhibaan baa ka tartamaysa oo golaha wakiilada ah, 20 xildhibaan ee tartamaya ka tartamaya gobolka Maroodi Jeex ama magaalada Hargeysaba ka tartamaya, xisbiga Kulmiye 20 xildhibaan buu keensanaya, 20 musharax buu keensan. Sidoo kale Haa.
Wadani 20 buu keensan, Ucidna 20 buu keensan.
Mid walba 20 buu keensan. Marka waxaa la rabaa in wixii waa iska yar maaragtay, haddana waa wax si kale a moogtahay oo dimuqraadiyad maaragtay rasmiya Ma aha meesha oo waa wax maaragtay, iga raalli ahaada, waa wax maaragtay iska maaragtay farsamooyin badan baa ku dhex jira.
Ma aha. Haye.
Marka waxaa la rabaa laakiin 20, 20, 20, 60-ka musharax ee meesha ku tartamaya, saddexda xisbi midna inuu shan helo, midna sideed helo, midna uu maaragtay sagaal ama toddoba oo kale inuu helo, sidaas maaragtay in loogu kala yar maaragtay tartamo. Hadda laakiin eedeymo fara badan baa jira. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee xusida mudan ba waxay tahay Madaxweyne Muuse Biixi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waana head of stateki Somaliland weeyaan. Axsaabta qaran ee Somalilandna waa saddex xisbi qaran weeyaan. Sida ay kolley dee tahay waa la wax maaragtay warbaahinta iyo bulshada iyo ummadoo dhan ay wada aragto. Ma aha xisbi ma soo sharaxaya dadkii, waxaa soo sharaxaya beel. Sida maaragtay Xamar hadda see wax looga doortaa, beel waliba soo ninkeeda ma keensato, laba nin ama saddex nin wax noocaasa iyay beel walba keensanaysaa, haddana iyagii unbaa kala u kala codaynaya, soo maaha? Meeshan waxaa weye qofku musharax inuu noqdo kow waa inay beesha ka imaato wa.
Beesheede matisi.
Ha, adiga hadda kaba soo qaad tusaalaa tahay, saddex xildhibaan baa waxay ku wada tartamayaan xisbiga Kulmiye tigidhkiisa inay ku tartamaan. Saddexdaas xubnood xisbigu ma kala reebaya, beeshaa kala reebaysa.
Xisbigii meeqa beelood ka kooban yahay?
Ya dee wuxuu doonaa haka koobnaado, xisbigu wuxuu doonaa haka koobnaado, laakiin adiga musharax baa tahay.
Kulmiya ma kala reebayo.
Ha, adigu musharax baa tahay, soo maaha? Kaasina waa musharax, kanina waa musharax. Saddexdaa xubnood ee isku jifada ah ama ilmo adeerka ah ee maxaanku cuqaashay u tegayaan, cuqaashoodaa soo kala xulaysa, cuqaashu midkii ay soo diraan buu xisbigu aqbalayaa. Waxaa dhacday marka qiso yar cajiiba oo ah maaragtay to xubno weliba lagu maaragtay loo tirinayo dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay ku guul daraysteen inay cuqaashu gudbiso inay ku tartamaan tigidhka xisbiga Kulmiye. Okay, markii ay ku guul daraysteen ee dee gari laba nin kama wada qosliso oo laba nin oo tartantay, maxaan ku idhahdaa to mid unbaa helayaa, yaa nasiibku saacidayaa. Xarfaantii kale ee laga guulaystay UCID bay iska xaadiriyeen. UCID markay iska xaadiriyeen oo Muuse hal qabaal buu u diray.
Hal qabaal ciidan.
Hal qabaal oo ciidan loo diray, gudaha la dhigay oo reerihii baa qaylqayliyey iyo maxaan ku idhahdaa Muuse waxaa hadlay odaygii ahaa Faysal Cali Waraabaa hadlay oo maxaan ku idhahdaa to Muuse guriga igu yimid buu yidhi, warbal mu iska aamuso.
Faysal Cali.
Labadii wiil waxaa loo dhaadhiciyey Mandheera. Marka waxaa weeye yani waa
Halkaa jilci, halkaa jilci. Labadan wiil waxay ahaayeen Kulmiyay ahaayeen.
Ma Kulmiyay ahaan dhihi mayna, waxaan leenahay waxay doonaba ha ahaan labada wiil waxay ahaayeen Labada wiil waxay jifo yihiin ama ay isku maaragtay xaafad ka soo jeedaan Madaxweyne Muuse Biixi.
Kolkii hore, kolkii hore, kolkii hore.
Damac baa galay, booskii Kulmiyaa ka buuxsamay, suu dooniba ama iyagu markii hore Kulmiye ha ahaadaan ama yaysan ahaanin,
Ama yaysan ahaan. Laakiin inay Kulmiye ku tartamaan bay rabeen.
booskii Kulmiye ee ay ku tartami lahaayeen baa looga horumaray, iyagu ama ha rabaan ama yaysan rabin. Meesha waxaa weeye waa axzaab moogtahay isgarab yaacayso oo nin walba calafkiisu rabaa inuu qaado. Markay arkeen inaan jaanis uga banaanayn Kulmiye, UCID bay iska xaadiriyeen.
Kulmiye.
UCID markay iska xaadiriyeen de waxay bilaabeen meesha Ololahoodii iyo filmadii bay bilaabeen, iyo annaga hanala doortay iyo kuwa Muuse Biixi baa wati iyo maxaan ku idhahdaa to dee Haa, waxbay bilaabeen moogtahay.
Ololahoodii. Kulmiye cadaalad miyay?
Guryahan baa loogu tegay, xabsiga loo dhigay, yaa la dhigay odaygii maxaan ku idhahdaa Faysal Cali Waraabe ahaa yaa shalay hargaha la soo kacay marka oo yidhi maxaan ku idhahdaa to niman xisbi qaran baan ahay oo kan baan ahay oo keer baan ahay oo waxaa la yidhi markii hadduuba hadlayba Xaafadiina soo kacday oo iyadiina qeylqeylisay oo yidhaahdeen waa oo waxaa la yidhi xabsi xalaaleyn ha loo diraa la yidhi, rumaan baa loo diray Mandheera ah, halkaa ku qaata.
Mandheera gey.
Marka dee waa dimuqraadiyadday garab socotaa.
Hay, magaceed marka. Magaceed.
Dee waa mujaahidkaa loo weydiin.
Hay.
Oo kaarku doonu isticmaalaa dee Muuse Biixi walow tii jabhadnimadu isticmaalayo, tii mujaahidnimadu isticmaalayo, tii korneylnimadu isticmaalayo. Hadda tii korneylnimada wey midda shaqeynaysa.
Tii baa shaqeynaysa.
Tii baa shaqeynaysa, haa. Wax hadda madaxweynenimo ahoo shaqeynaysa ma jira. Hadda waxaa shaqeynaya Corneyl Muuse Biixi Cabdi ina Xildiid yaa hadda shaqeynaysa. Madaxweynenimadana markay doorashada dhamaato yaa lasoo celini, haa.
Hadda laakiin inta ololaha
Sababtoo ma xuquuq u diidi karta muwaadinka Somalilanderka ah xisbiga uu rabo inuu iska sharaxo, weliba si xor ah uu u ololeysto, ee yacni kuwan baad isku xaafadtihiin Kulmiye ka sharaxaan oo adigu isma sharaxi kartid, taasay noqonaysaa mogta. Marka xuquuqdii muwaadin baa xuquuqdiisii muwaadinnimo ee uu xaqa u lahaa inuu waxna doorto lana doorto yaa meesha ka baxaysa.
Hawsha halkaas ka imanaysa.
Waana xuquuqaha aasaasiga ah ee ay tahay muwaadinku in uusan luminin, inuu muwaadinku waxna doorto lana doorto. Marka waxaa laga hor istaagayaa muwaadinkan xuquuqdii uu xaqa u lahaa.
Inuu nasiibkiisa tijaabiyo. Dee dowladdu marka inay si kale ula maaragtay halganto oo si kale ula dirirto yay ahayd, laakiin inay xabsiga dhigta ma ahayn. In la yidhaahdo xataa hoteelkii ay ololaha ku qabsadeen waxaa la yidhi digniin baa la fartaa loo gelgelay. Qof dambe oo waxaa la yidhi xaafadda haddaad maxaan ku idhahdaa u ogolaato inuu meeshan xaflad ku qabsado, Yaa weylak haa.
Adaa isug.
Marka isagana waxaa loo diray muxuu ahaa nimankii magaca lahaa RRU miyaa la lahaa?
RRU. Hey.
Hal qabaalo RRU ah. Nimankaas way shaqaystaan xilligan oo kale.
RRU.
Haa.
RRU ma madaxweynaha xukuma?
Waa ciidanka, waxaa weeye waa kuwa halkan waxaa laga yidhaahdaa balba aan maxaa la lahaa?
GSU.
Maya, kuwan argagixisa la dirirka maxaa la lahaa?
Antiterada.
Ha, antatera oo kale weeyaan. Marka waxaa weeyaan meel walba way galaan.
Waa antiteradii oo kale.
Ha.
Hey.
Marka xilliyada doorashooyinka iyo ololaha iyo maaragtay xilligaas iyagu inta kale way iska xariisan yihiin oo waxay qabtaanba. Dee Somaliland alxamdulilah kama jirto bahashaasu.
Haye. Baashe.
Argagixisadu kama jirto.
Hey.
Dadka dhibtay.
Hey.
Marka caadi waxay noqonayaan uun xilliga doorashada yay timekooda sugaan.
Hey.
Marka say dooniba ha noqoto, adigu ololaha doorashada Somaliland dhaliisha ugu weyn ee maaragtay to hadda ka dhex muuqataa waxaa weeye horta si fiican bay u socotaa. Dhaqaalaha inkasta oo beesha caalamka markii hore ay maaragtay to ay xoogaa isku dayeysay inay yar maaragtay isu gaabiso ay cadaadis saarto, haddana waa markii ugu horreysay si rasmi ah Somaliland waxa weeye ay u shaacisay inay iyadu dhaqaalaha iska bixinayso oo dhaqaalaha doorashada ku filan tahay. Taa beesha caalamka dharbaaxay ku noqotay. Eeg caalamka waxaa weeye qofkii wax qabsada unbaa maaragtay to yaa dunidu u baahan tahay. Qof aan waxba qabsan cidina uma baahna. Qofku markuu intuu isagu wax qabsado uu ismuujiyo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi waxaan beel caalam uga baahannahay haba yaraatee oo taageero dhaqaale ah ama tu farsamo ah ama tu maxaan ku wax kale ah ma jirto. Saddexdii xisbi waan heshiinay, Doorashadanadana annaga qabsanayna.
Annagaa isku filan.
Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland la yidhahda barakaysan baan nahay weliba. Oo beeshii caalamka iyadoo qulqulaysa waxaa isugu tagtay ugu yaraan 30 wafdi oo kala nooca oo Yaa Hargeysa tagtay, haa, tobaneeyo mar tagtay iyo dhowr iyo toban kale oo mar kale hadda joogta.
Yaa Hargeysa tagtay.
Iyo marka iyagiiba haddana waxay hadda diyaar limaya lacagta annagaa bixinayna, bal qaybtanadii adiga naftirkaagu maarata iyaga naftirkaaga qandaraas baa meesha ugu jira moogta.
Waa saas.
Oo meeshaas lacagaha ay bixinayaan waxaa weeye Soomaalida lacagta ay siiyaan boqolkiiba waxaan adigu 20 dhamayn ama 12% meelaha Yay Soomaalidu leedahay.
Yay Soomaalida siinaya.
Haa, waxaa la dhihi 5 milyan baa Somaliland ku baxday oo 800,000 baa la geyn, intii kalena waa Ha, waxa weye waa xagga dambe wey.
Weylak. Haye.
Musuq maasuq aabahood wey, laakiin way jid bay u bixiyaan nimankan cadcad sooma arka.
Marka hadda waxay dhaheen Somaliland farsamadii
Somaliland waxay tiri waan ka maaranaa. Marka qaabka hadda ay wax u socdaan iyo ololaha doorashada
Laakiin guddiga doorashooyinku waxay dhaheen beesha caalamku waxayna soo gaarsiisay dhaqaalihii iyo maaragtay farsamadii.
Dee waa markii ma hadda dee dhaqaalihii iyo farsamadii iyo wixii o dhan hadda way ku khasbanaayeen soo maaha? Laakiin Muuse Biixi marka hore wuxuu yidhi annagu waxaan u baahannahayba ma jirto.
Marka hadduusan iyagu sidaa odhan lahayn dhaqaalahan mayna siiyeen.
Way jiidi lahaayeen, way lug jiidi lahaayeen sidaa annagu rabna yeel. Qof maxaan ku waxaad rabta ma samayn kartid, annagaa go'aanka waxbaan ku yeelanaynaa. Ma noqonaysid maxaan ku idhaahdaa to waxaad noqonaysaa waxaan hadda Soomaaliya laga yidhaahdo maxaa la lahaa to Maya, daneeyayaasha ba la yidhaahdo Soomaaliya, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya la yidhaahdo go'aan bay gaadhaan, ma aha daneeyayaal, waxaa weeye waa saamiley wey, qaybtooday qaataan oo waxaa weeye waa halkan ay maaragta waxay ku leeyihiin boqolkiiba 30 haddaan 30% haddaan laga dhigin dumarka wax soconaya ma lahay leeyihiin.
Saamiley. Marka taa Waxba kama jiraan.
Ha, tan Somaliland waxay dabcan inay dhahaan walba boqolkiiba maxaan ku idhahdaa to walba 18 miya wax noocaas In laga dhigo dumar iyo maxaan ku idhahdaa to iyo adugu iyo beelaha lahayb sooco miyaa adugu 15 qof oo dumara iyo saddex beelaha lahayb sooco ah oo adugu yaan la ilaawin doorkaas.
Dumar ha laga dhigo.
War waxaas idinma yaalaan baa leeyihi.
Annagaa garanayna.
Annagaa garanayna, haa, dadka annagaa idinka naqaana. Marka waxay muujinaysaa isku kalsoonaanta iyo yar maaragtay qofku markuu isagu wax qabsado inuu maaragtay caalam iyo ummad kale iyo wax kale aadan midnaba baahi ayna kuu qabanayn.
Beeshan caalamku beeshan caalamka dhex ordaysa Somaliland matuu iskeeda ugu tagaysaa mise waa un tii Soomaaliya u qaabilsan?
Ma waa tii Soomaaliya, waa tii Soomaaliya. Somaliland looma aqoonsano jamhuuriyad madax bannaan oo tii Soomaaliya intay mar Nairobi markay Xamar ka tagto iyo intay haddana Nairobi intay haddana Hargeysa aadaa oo waxaa weye waa iyagoo sidoodii ah, waa kuwii maaragtay un Soomaaliya dhex joogay.
Marka tii Soomaaliya un baa un
Marka muhiimadda waxay tahay doorashada Somaliland hadda qaabka marka la fiiriyo ay ku socoto waa 31-ka bisha May ee inagu soo foolle, hadduuse Ilaahay maaha dhin waxaa la doonaya in la qabto ololaha doorashada axzaabta. Dee waxaa weeye xisbiyo mugle
Ka waran tartanku marka sidee hadda u adag yahay marka la fiiriyo asxaabta?
Dee ma horta tartanka xisbiyada saddexda xisbi marka la fiiriyo dee.
Waa saddex xisbi oo horta laba xisbi waa muhiim ah, laba xisbi yaa muhiim ah.
Waa muhiim ah.
Waxa tartami doona waa laba xisbi weeyaan.
Waa labada.
Waa sidii waa labadii waagii horeba tartantay.
Kulmiye Wadani baa ula jeedaa.
Iyo Wadani, haa, Kulmiye iyo Wadani labada.
Oo cidna iyo hankoolkeedi.
Nihow, UCID Faysal Cali Waraabaa maaragtay yay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Ya waa Faysal Cali Waraabe iyo isagana isagay ka bilaabataa kuna dhamaataa inta badan.
Yaa
Dee dadkiiba isagaan u ogolayn Faysal, dadkiiba isagaan u ogolayn oo maxaan ku idhahdaa to dee nin un cadhaysan oo bakoorad wata.
Fikrad ma qaata.
Hangoolka, hangoolkiisu iska wataa. Marka labada xisbiya muhiimadda ah maaragtay ee mugga iyo miisaanka leh meesha ku tartamaya ee weliba aad u tartami doona waxa weeyaan Waa Kulmiye iyo Wadani weeyaan.
Waa labadan.
Haa, waa Kulmiye iyo Wadani weeyaan. Marka labadaa xisbi dee midna waa xisbulxaakimkii oo hadda talada haya, haa, midna waa mucaaradka maaragtay xooga badan, haa.
Midna waa mucaaradka xoogga badan. Xoog
Marka si adag bay kolley u tartami doonaan. Ilaa iyo haddana maaragtay marka la fiiriyo way isheer jiraan oo inta badan maaragtay kuraasta kolley waxaase aada suuragal ay u tahay Kulmiye inuu maaragtay lumiyo xildhibaano oo maaragtay aqlabiyadda waagii hore uu lahaa uusan sii yeelanaynin sida ay u eg tahay saadaasha markaad fiiriso dhinacyo badan oo dadku waxa weeye maaragtay qaabka ay dadku wax u wadaan oo kale iyo marka aad fiiriso iyo sida maaragtay to dee kolba Soomaalidu ninkii madaxweyne ah markaa unbay kasoo horjeestaa moogtahay intaa sida kale ku raacsan mooyaane. Marka waynu arkaynaa doorashada Somaliland si wanaagsan bay u socotaa, meel maaragtay hadda bilow ah oo weliba bilow wanaagsan oo musharaxiintii ka qaybgeli lahay tartanka soo xulistoodii baa lagu jiraa. Xisbi walba marka markuu asteeyo ee uu gudbiyo inta musharaxa kursigaas oogu tartamaysa ama magaalada ama deegaanka ooga tartamaysa ee ay isku wada dhammaadaan, markaas ololaha caadiga ahi yuu bilaabanayaa.
Aad baad umahadsantahay. Golaha deegaanka iyo Solteeka ka waran hadda iyaga xaggee kala maraya?
Tiniyo horta Soltelco iyo golaha deegaanka dee waa horta mana dadaal yara runtii, mana eed la-adee.
Haye.
Hargeysa biyaha dhex jiifa Hargeysa, dadkana lacag baa laga aruuriyaa, biyahana dhex jiifa oo maxaan ku idhahdaa to meelo jeedadka laamiyada iyo ha laamiyada iyo marka aragto dee ninka Soomaaligu, Soomaalidu dee wadani maaha, soo ma ogti?
Marka wax weyn muna qabanin Waa isku wada mid
Soomaalida calooshooday wadani u yihiin.
Ma kulligood?
Ha, say u dhan yihiin. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu dooniba ha joogo, wadaniyadda iyo dalka iyo waxooda waxaa calooshooda u ah. Ninku hadduu maaragtay isagu isku filaado, xaafadiisana uu ku filaado, dhowr gaarina uu gato, waa ku filan yahay. Markaas in xilka laga qaado haddana mid kaloo baahan loo dhiibo yay ku fiican tahay. Marka ma Soomaalidu maaha wadani. Ninkii Soomaaliya wadaniya waa dhif iyo naadir, waana suuragalna ma aha kaas inuu saaxada yimaado.
Saaxada laga ilaaliyo.
Ha, saaxada laga ilaaliyaaba, sababtoo ah dad ban buu dhibaato u geyn iyo garaafayn oo sidii hebel baan rabnaa baa la dhihi moogta. Marka Solteelka dee wuxuu dadkiisu ka mid yahay, haddana dee uu sharaxan yahay oo waxaan filayaa mar kale yaa damaca kaga jiraa inuu duqa magaalada maaragtay Hargeysa inuu kusoo noqdo. Haa, laakiin dee intaa waanu dadaalahayo, ambalaasna waan gadnay isagoo le waa arkahayay oo maxaan ku idhahdaa socda. Haddana ambalaasta xaggay ku soconay haddiiba magaaladii ay karakeeshin tahay oo haa ka dhac ka deg tahay oo maxaan ku idhahdaa to ay ceelal ka dhex qudan yihiin laamigii oo maaragtay to shilalka iyo waxa maaragtay dhibaatooyinka ka dhalanaya ay badan tahay. Dowladda hoose laamiga lacagta ay qaadayso muhiimaddu waxay tahay layrka iyo bilicda magaalada iyo jidadkeeda inay kaga shaqeyso. Intiina runtii lama qabanin, laakiin dee Hargeysa shacabkeedaa dhistay.
Aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Da waa yahay, halkaa ayaan ku joojinaynaa daawadayaal barnaamijkan kooban. Ee guul baan u rajaynaynaa Somaliland iyo doorashooyinkeeda iyo dadka reer Somaliland. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.